Munaasabad aada u ballaaran oo lagu taageerayay madaxweynaha maamulka Khaatumo State of Somalia, islamarkaana ay ka qayb galeen xildhibaano ka tirsan golaha Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, sida uu warkan uu mar kale inoogu soo diray waryaheena Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black.
Munaasabadani oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, islamar ahaantaana ay kasoo qayb galeen xildhibaano, siyaasiyiin, aqoon-yahano, salaadiin, haween iyo weliba fanaaniin, ayaa waxaa ahayd mid lagu taageerayay madaxweynaha cusub ee maamulka Khaatumo State, Cali Khaliif Galaydh. Munaasabadani ayaa waxaa ugu horreyn hayse lagu ammaanayay maamulka Khaatumo iyo madaxweynaha cusub ee maamulkaasi, islamarkaana ka turjumayay muhiimadda midnimada ay u leedahay dadka Soomaaliyeed. Waxaa kusoo bandhigay fanaaniinta kooxda Deegaan. Mas-uuliyiinta kala duwan ee munaasabadani kasoo qaybgalay ayaa goobta iyana kasoo jeediya hambalyo, bogaadin iyo dardaaran iyo weliba baaq ku socda dowladda Soomaaliya oo ku aadan in lala shaqeeyo maamulka Khaatumo State.
Waxaan u hambalyaynaya oon leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad madaxweynaha Khaatumo State oon muddo isla soo shaqaynay, Cali Khaliif Galaydh. Hambalyo, hambalyo. Madaxweynaha Khaatumo State waxaan isla soo shaqaynay markuu ahaa ra-iisul wasaaraha, haddana waxaan iskala tirsannahay golaha shacabka Soomaaliyeed oon iskala tirsanayn. Marka waxaan leenahay, Caliyow, wax badanaad bedeli kartaa, professore, wax badanaad bedeli kartaa oo Khaatumo State ka bedeli kartaa. Khaatumo Statena waxayba ku caan baxda markii horeba midnimada ummadda Soomaaliyeed.
Khaatumo State waxay ballan qaaday in ay midaynayso ummadda Soomaaliyeed. Anigoo wakiilka ah odayaasha qoomiyadda Banaadiriga, waa taageersannahay 100%.
Khaatumo waa guul, Cali Galeer waa guul. Cali waxaan u sheegaynaa, hadduu Alla idmo, inuu ku hogaamiyo cadaalad iyo sinaan.
Waxaan rabaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed inaan u caddayno Khaatumo waxay u taagan tahay. Horta marka ugu horraysa waa nabad. Bal qof walbo ha la ogaado, hoosta ha laga xariiqo. Dhismaha Khaatumo wuxuu ku salaysan yahay maamul iyo ummad iyo deegaan nabad ah. Wuxuu ku salaysan yahay oo, maxaanku yidhaahdaa, labada u taagan yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxay kaloo maamulkaasi u taagan yahay deegaanada uu ka taliyo maamulkaasi ummaddaas horumarkeeda iyo danaheeda iyo maslaxadeeda inuu ka shaqeeyo.
Waxaan ugu baaqaynaa run ahaantii dowladda federaalka iyo shacbiga Soomaaliyeed meel walba ha joogeen in taageero buuxda ay siiyaan si midnimadii Soomaaliyeed ay dib ugu soo noqoto. Soomaaliya siday kaamil u noqoto oo sharafteedii iyo karaamadeedii iyo qarannimadeedii ay dib si complete ugu soo ceshato, waa inay midnimadeedii heshaa. Marka waa in loo arkaa madaxda cusub ee maanta la doortay. Waad garan kartaan nin ra-iisul wasaare ahaan jiray oo xilka ugu sarreeya ee dalkan qabtay sababta uu maanta u oggolaaday in uu Khaatumo hogaamiyo inay tahay sidii uu u noqon lahaa tiirkii laga soo dhisi lahaa midnimada.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Black, Somali Channel, Muqdisho.